Intuu noo yimaado soo raaligelin bixi noo yimaadane, annaga dambe ximo nagu taha. Haddaan kula yaaba fanaaniinta annaga ma qaldi karaan.
Adeer macaan, waa la keenaya, warkaas ka nac, Muqdisho kasoo degayaan.
Muqdisho soo degayaan, aroosyadooda le u tutun celi laa, wax kale kuma qabsan karaan laakiin.
Kuma qabsan karaana.
Ha, wax show la yidhaha Muqdisho kama dhacay raaligelin intaysan bixin.
Qaysow, hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya Baydhabo ku shiray 2008-dii waxaa dhacday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo qoraad lahay buuq bilaabeen. Midkood jiisa ku dhex jira marka qaylina Cabdullaahi Yuusufna ma saari waa hadlaa, cid kaaga daba xun male, qaylada yare, cid kaaga daba xun malan qoori Muqdisho inta ka soo dejiyeen hortaada show ku qabaa, banaankaasana life ka soo geli wallahi.
Anigana midaan kuleeyahay, midaas mid lamidaan kuleeyahay.
Laakiin midaan kuu sheegaya inaad
Midayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo saddex magac oo ilaahay maa. Saaxiib baan nahay, jaalanjiyaa gelaynaa. Haddaa Cali Saki ama Haboonuur intaa Muqdisho geynta, ayadoo ayagoosan raaligelin bixin show intay qabsadaan ay show ku qabsadaan ee laandheereeyaan ay show inta loo tagay ee laabtaan, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaa labaasaa tulana nin waa suuroonaysa suuruuc matale faan, anigu waa faani karaa.
Anna midaan kuu sheegaa, anna waxaan ku leeyahay Cali Saki iyo Maxamed Maame iyo kulligood iyo Haboole iyo middaa ka reeba 12ba ku dhawaad inta Xamar ka soo dejiyo sow qabsadaan ee baalka la yidhahdo adigo aad masrax timaadeed ka niikido balanbaali shix kula cabaan aan kutusaa ku yidhi anugu ma ku
War ani waa saaxiibadey, war ani sheexa ila cabi karaan, waa isla socon karnaa, badnaa wada heli karnaa, laakiin qadiyad kama ciyaar aniga.
Leefleefka iga daa, waxba ha leefleefin, leefleefka yare.
De ani nimanku waa dila maa ku dhaha walbo. War ani nimanka dili maa, caay maa. Hadda intoo Mustafkaanta yimid, war dhegeyso, intoo Mustafkaanta yimid soo si intuu ku qabsa, intuu aroos ka heysay iska laabto, waxaasoo kale wax big deal kuma dhex jiro. Waxaas cidula war Muqdisho imaan karaan, way ku dalxiisi karaan, meesha doonaan dhigi kartaan, laakiin ayagoona raaligelin bixin, heestii raaligelin ka bixin, haddii wax show ku qabsadaan labadaas ay turaa ku dhaanay, adiga waa isla joognaa dee xaa baqbaq kalama taal.
Waxaa rabtaa ina oo hadda ma rabtaa inaa mid kale kusoo dara?
Ma mid kale oo dheeriyo ayaga hena.
Nimankana ujeedid habeen walbo oo waxaa weye dhalato ee dhammaato, waktigooda wuxuu ku baxaa waxyaabahaas aa ujeedid in niman ayaga la eg, waxaa weye ku asaag ah, ku fil ah, markaan idhaahdo ku khayr ah, in intay waxaa weye meel usoo fadhiistaan ee advocatus u noqdaan, yani somebody like spokesman, adiga qof maanta afhayeen ku ah, kana afhayeen u ah. Dadkan aa ujeedid waa dhalinyarada reer Koonfur ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxyaabaha la yaabay, la tacajabay oo ilaa haddeertaan caqligayga ka daadegi laha waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa aragti uu siiyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka aragti uu siiyey, ee ku garan la in maanta waxaa weye uu yidhaahdo: "War naftayda xaggey maanta waxaa weye u socotaa? War xaggee waxaa weeye maanta adduun iyo aakhara aniga maxaan waxaa weye soo kordhiyey? War maanta maxaan soo kordhiyey? War caawa maxaan soo kordhiyey? War waxaa weeye bishan, isbuucan maxaan soo kordhiyey? War bishan maxaan soo kordhiyey? War sanadka maxaan soo kordhiyey?" Haddaba marka ma isweydiisay dhalinyarada reer Muqdisho maxaa keenay asbaabta way maxaa keenay in dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiin wax la yidhaahdo anaa waxaa weeye yani magaalada kaa xigi iyo carwakaasa ken hebel iyo meesha ku qabsaday iyo car kan yeel iyo inay maanta ku mashquulaan, maxaa keenay kula tahay? Horta dalkeena Soomaaliya asbaabaha maanta waxaa weeye ka shacab ahaan iyo ka dal ahaanba aan u burbursannaha waxay tahay in dad horta wada fuqara aan nahay, fuqaraa wal masaakiin, kuwii yani waxaa weeye Qur-aanka lagu sheegay, masaakiin aanan aakharana wax ka ogeyn, adduunna wax ka ogeyn, haddana fuqaro ah, iyagii laisku imtixaamaan nahay. Ma kula tahay maanta dalalkan horumaray oo weliba yacni maanta aad is leedahay waxaa weeye dalalkan Yurub ama waxaa weeye Khaliij markaa u kacda dhankan hadda Qatar hadda waxaa waddan yar a aragtay oo weliba shacabkiisa yani waxaa weye uusan xitaa waxaa weye 5 milyan 4 milyan xitaa uusgaarin, ma isweydiis sababta ay nabad u yihiin oo horumarka aad u gaareen? Ma isweydiis? Waa laba mid un. Waa shacab dhan jeeb ahaan qof walbaba uu iska kaafiyey. Maanta Qatar, waddanka Qatar markaad tagto, waxaa arkaysaa in waddanka isagaa shacab yani waxaa weye dalka ninka u dhashay oo shacabka ah inuusan waxaa weeye shaqaalo uusan ahayn ee asagaa loo shaqeeyaa. Waayo, sababtu waa maxay? Sababtoo ah sanad walba iyo bil walbaba.
Dowladda waxay bixisaa lacago deeq ah ay shacabka siisaa. Haddii marka dadkeena Soomaaliyeed ay heli lahaayeen fursad shaqo, fursad ay ku mashquul, yani waxa weye maanta shaqo ku qabsadaan, wax ku qabsadaan oo naftooda ku mashquuliyaan oo yani mas-uuliyad ay yani waxa nololeed ay saarnaan lahayd, ma kula tahay nin rag ah intuu meel soo fadhiista inuu yidhahdo maanta Cali Zaki, Maxamed Maami, Haboon Nuura hadday yimaadaan ay show ku qabsaan, intaa ii dur, raaligelin ha bixiyaan? War how, yani waxa weye adiga maanta intaad meel usoo fadhiisata aad u tiraahdaa raaligelin ay bixiyaan, adiga yaa raaligelin ku siisanayo? Adiga yaa macnaha waxa weeye adiga waxa weye maanta aad yani kaaga baahan in lagu yidhahdo magaalada Muqdisho imaanaya, show ku qabsanaya, cid ku weydiisanaysa waayo? Kan kale se kaa horjeedo, kan kula doodayo, isaga yuu yahay? Who is he? Maanta markuu magaalada Muqdisho uu leeyahay show waan keenaya, magaalada waan ku qabsanaya, magaalada soo magaalo dowlad ka jirta maaha? Magaalada soo magaalo ma aha waxa weeye ay ka jirto kala dambeyn iyo waxa weye nidaam uu ka jiro? Magaaladan reer comment waxa weye commentiland iyo team falanqe iyo waxa weeye TikTokle iyo waxa weye hogaaminayaan. Waa maxay sideedaba? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee cid walba ilaa haddeertaan ka dhex guuxayso oo inay isweydiiso ay mudan tahay. Ma arkaysid maanta cunug reer waqooyiga dhalinyaro ah oo ku qaylaya duman soo fadhiisto, carwakaasi fanaan hebel ha imaado, waxa weye kan annagu saana dhahay? Ma arkaysid. Waxay sameynayaan, they do as a silent killers. Waxay u sameeyaan yani wax walbaba hoostay ka xariiqdaan. Kan muu sameeyaa? Hoostay ka xariiqaan. Markuu tago jeelka dhub liintuu soo cabaa, kadibna iskoo tarxiilaan reer koonfur. Laakiinse iyaga dhexdoodii baaba xitaa aanan nidaam iyo kala dambeyn iyo wax war xitaa dowladnimo xitaa iska dhaafe, dowladnimo inay iska dhaaf, inay yani waxa maanta waddanka jirtee, kala dambeyn shacbiyad xitaa kama jirto waddanka. Kala dambeyn shacbiyad xitaa waddanka ma jirto. Waddankan Ilaahay subxana watacala horta ummadiisa u gargaaro. Ummaddan waxa maanta keenay in ummaddii ay isku mashquusho, ummaddii is cunto, qabiil qabiil isku laayo, askartii waxa weeye ay jallaatooyinka duqeydii gadaayeen ay waddooyinka ku dhacaan, ummaddan gawaarida maanta oo challenge sameyn oo gawaarida hadda maalin dhowto arkaysay challenge waxaa la waday gabar yaroo fanaanada, magaceeda ma xasutay, Maryaana mise qof kaleed ma aqaanee. Challenge ay sameynayso waa arkayseen oo waxaa weye hal lagu fadhiisanaa gabdhaha hablaha Soomaaliya meeqa ku jajabtay isbitaallada magaalada Muqdisho, meeqee taallay oo weliba lasoo warinayo lalahaa aaba miskiin oo waxaa weeye waddooyinka waxa weye dhinac iyo xanjo ku ganacsanaya, gabadhiis intee waxaasan samayn intay tiri, yaa waxaa la yidhi dhowr kun oo dollar keen gabadha lagu kabee, ila waxaa weye lafeedaa burburay. Marka dadka caqligooda horta saas u gaaban yahay. Dadkan reer Muqdisho lagu leeyahay caqligooda saas u gaaban yahay. Dadkan wax dan adduun maanta hadda labada dhinac hadda doodayso ee halkaa wada fadhiiso, haddii maanta la weydiiyo calaa qof, haddii maanta la dhaho warkaalay shax naga soo bixi, bilaahi calaykum xitaa shax kama soo bixin karo. Waxaa dhaama wiilka yarkoo tusbaxa magaalada Muqdisho ku dhex wareejiyo iyo midka Hargeysa ku dhex wareejiya dhaamo. Kaasaaba maanta markaad u martido shax kaa bixin karo, nin rageed ah oo mas-uuliyaddaada qaadi karo. Kuwan kuwa mas-uuliyad qaadi karaan maaha, kuwa reer lagu aamini kara maaha, kuwa xitaa nafsadoodii waxaa weye istriiga nololeed ay istriiga noloshooday jibiyeen. Soo foodleyda kamaada maqlin waxaa weye strig baan ku jiraa naa striga jibin soo kamaada maqli jirin. Kuwan striiga noloshay jibiyeen, ayaga noloshooda strigooda jibiyeen. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala ummaddan waxay ku mashquulaan ee waxaa weeye maanta ay dad kaga mashquulaan Ilahay horta u yeelo. Aniga wax kaloon iraahdo ma aqaano. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya dhalinyaradan waxa weye isku haysato, waxa weye anaa Muqdisho kaa xigay iyo unokaalay anakaalay waxay ku jirto. War dan ku mashquula, war camal ku mashquula, war aakharo waxa weye waa lagu weydiinaya waqtigan caafimaadkan iyo sidoo kale waxaa weeye baqbaqlayntan hadeertan meelaha la joogto aakhara lagu weydiinaya. Ilahi subxana watacala hor istaagaysaa, waxaa lagu leeyahay addoonkaygiiyow, maxaad iila timaaday? Maxaad aakhara la timid? Waqtigaaga maxaad kaga faa'idaystay? Cimrigaaga maxaad kaga faa'idaystay? Caafimaadkaaga maxaad kaga faa'idaystay? Ma waxaad la soo istaagaysaa anna Cali Zaki baan taageerayo show u qabanayay, anna waxa weye Cali Zaki baan u diiday inuu magaalada wax ku qabsado? War Ilaahay ka cabsado oo Ilahay ka xishoodo. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, dadka ku kulmi doona kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.